Khalkhal bay gashay, safarkii waa joojiyey, sokorteydii nafteeda khatar bay gashay. Dhibaatada dhacday waxa waaye limaraha lamarkii qaban waayey, gabadhii uu qabay oo khadka ku jira oo Daahir oo idinka wareysanaysaan iyo gabadhii dumaashadiisa oo khadka ku jira, wixii oo dhan waa aniga yarta gabadha kale oo Xafso si fiican uma garan. Lambar uun baan lambarna kama hayn. Waxaan garanaya Hilaal uraalay u sheeg lambarka dadka la sheeg, la hadal, sawirkayga meesha saaran. Kiiskii waa la helay, anigu shaqo kuma lihi. Ibraahim bini aadan waa nin dulman oo dulman sheeganaya, waxaa laga yaabaa inuu qaldamay. Saxa u sheeg oo dadkan waliba u sheeg, hadduu isagu xataa kaa qaadanayn, xataa Daahir iyo u sheeg iyo Hana iyo u sheeg. Waxaa tiraa war lambarka sawirka ninkiisu ma leh. Xafso u sheeg, waxaa ku tirahdaa Xafso, waxaa ku tirahdaa Xafso meesha sawirka saaran ma leh.
Cabdalla.
Arrintaas baan ka cawday.
Cabdalla, waa Ibrahim ka soo bax muudka, taa meesha muudka ka soo bax. Ibrahim, Ibrahim, ninkaan Mudigal Cabdalla ama iska aamusnaa dhib male.
Meel laga keeno ma garanayo sawirkayga. Waa musaaki.
Ibrahim, ninkaan hadda ku sawirkan walaalow aniga maaha, maxaa shal noo gelisa badda sawirka doo ninka kuusoo dacwooday qof muslima tahay oo ku dhahay
Daahir, halkaa kaa soxo, igama qaban, igama qaban Daahir Ibrahim.
Haa, kaama qaban.
Ma iga qaban. Ah, ma iga qaban.
Okay, uusan kaa qaban. Waxaa naga gudboon Ibrahim, waxay la tahay marka hadal badan haan buuxsho. Ninkaan adigu ma taqaan, Ibrahim?
Maya, aniga ma aqaana ninkan walaalkay ah.
Ma taqaanin?
Maya, aqoon umali weligay. Haddaan aqaana sawirkiisa ma isticmaaleen, Daahir, ma garat.
Sawirka ninkan yaa ku keenaday? Kolba sawir xambaar.
Sawirkan niyow si qaldan oo horta iigu soo galay, ma garat.
Yaa ku keenay? Qof ku keentaa iska rabaa.
Waa sawirkan anaa si qaldan uu igu soo galay aniga by shaksiyan, ma garat.
See intee ka hesh?
Waa macnaha waxaan kuu sheegi rabaa qaabku igu soo galay waxyar iga.
Haye.
Gabadhan aan qabaa lambar macnaha aniga marka horena aan ii save garayn, aan ii save garaysnayn baa gabadhan aan qabaa ah maalin maalmaha ka mid ah waxay soo gelisay sawirkaanayta oo bilaa magac camal group iigu soo xirtay lambarkayga, ma garat.
Ninkan nambarkiisay group ahaan kugu soo xirtay, sawir saaran ninkan, sawir saaran.
Dhag group markuu
Telefoon uu saaran yahay sawirka ninkan.
Haa, telefoon uu saaran yahay profile ee ii soo gelisay. Anigana ninbarka ninkan lambarkiisa WhatsAppka ma haynin, sababtoo ah maba aqaaniba, ma garad. Ma maqlaysaa, Daahir?
Waan ku maqlayaa.
Marka markay soo gelisay ninkan waxaan u qaatay ninkii aniga gabadheeda gacantiisa ay ku jirtay, ma garad.
Waaya.
Markiiba ani marka waan fiiriyey, Ilaahay amarkii ninkaa lambarkiisa gabadheeda gacantiisa ay ku jirto iyo ninkan lambaradu wax yar bay ku kala duwan yihiin, ma garat.
Haye.
Ilaahay amarkii marka lambarkii adig si qof bila'aadana ahay, marka si adiga oo aad kaadsooni, macnaha aan kaadsooni aad jirin baan ninkan lambarkiisii profileka aan ka qaatay, ma garat.
Haye.
Iyadaan wacay.
Haye.
Anoona sawir aan sheegin, waxba aan sheegin aan wacay. Waxaan iri ninkan lambarkii aad ii soo gelisay maxaa waaye? Maxaa ninkan group iigu soo gelisay baan iri, ma garat, ma garat.
Waaya.
Marka ani waxaan u haystaa markaan gabadha saa leeyahay ninkii xumaa
Ibrahim, Ibraahimow, hadalka hadal Ibraahim, qolkaa kaa xun. Ibraahimow, qadkaa kaa xun, hadalka lagaa koobin maaye, ku soco, daar kaama koobi karo.
Haa, waa fiican, ma halka fiican.
Haye, bas haye. Marka ninkii gabadheeda gacantiisa ay ku jirtay baan u malaynayay inaan marka aniga ninkan sawirkan waxaan maxaa ninkan iigu soo gelisay, ninkan ani group maxaa iigu keentay, ma garat. Marka waxaa dhacday saa markaan dhahay ani iyada waa iskhilaafnayn, aad baan u kululaaday. Ninkan sawirkiisa markaan ka qaaday, markaasaan waxaan idhi sawirkiiaan marka screen shootka aan ka soo qaaday baan intaan soo haaf ka soo dhigay baan waxaan ka dhigay ayadaan u diray open, waxaan ka dhigay, ma garanaysaa, macnaha aragti maramoja hal mar.
One time.
Barnaamijka WhatsApp qofka markaad ku dirtid ahay one time ahay aan ka dhigay.
One time view.
Ma ninkan baan iri, ninkan anina aqoon uma leh, war ninka xumaa ee tuugga ah ma ninkaanaa iri. Marka waxay tiri haa, isaga waay, ma garat. Ani marka saasuu igu soo galay, sababtoo ah sabab aan ninkan sawirkiisa u isticmaalay walaalkaya ma garanaayo, aqoon ayaan u lahayn, isagaaba caddayn doona horteeda fadhiyo. Aniga aqoon umali Daahir, weligay isma arkin, aqoon umali ninkan walaalkay.
Gaf oo si qaldan ku dhacay buuna ahaa. Waxaana ka garanaysaa haddaaba sawirkiisa aan aqaano, aqoon aan isku leenahay, sawirkiisa intaan qaada ninkan walaalkay ah halkaa ma geeyeen. Midkaa kalena haddaan aqoon u leeyahay, tuuga ah, oromka ah, intaan qaada kanna madgeliyeen. Wixii markaa aqoon darrana way eesay. Dadka macnaha la shaqaynayo uu abiyusay oo gabdhaha u badanna, oo qofkii dad iigu xigay ahna, gabadhu iga haysto hooyadeed ahna way i dulmisay, waxay igu samaysay macnaha sidaasay ii samrixisay, ma garat? Marka war ninkan walaalkay 114-ta gafaa iga gaaray. Soomaalidu waxay dhahdaa walaalka haddii candhuuf kaa gaarto gacantaada ha la jirto, ma garat?
Waaya.
Inaan raalligelin bixiyo gobonnimadeeda ku jirto, inaan walaalkay raalligeliyo gobonnimadeeda ku jirto. Mideeda kale, walaalkay inuu qabiil sheega maba ahayn, sidiisuu ku sharfan yahay, ku cisaysan yahay, ku karaamaysan yahay. Inaad qabiil aniga wax muhiimba maaha qabiil inaad sheegtid. Kolkaas aad sheegtana waa ilmaadeertay, gabadheeda waajib baa ka saaran. Adiga Cabdalla iyo hor taagan, gabadheeda waajib baa ka saaran. Aabbaa tahay, iyadoo kalaad dhashay ama aad dhali doontaa. Marka ninka oromka ah waxaa la rabaa asaga inuu soo istaago uu horta Daahir ninkaa waa inaad soo qabataa, in adeer bulshada aad hor keentaa, isberi yeelaa. Ma haddaan ka qaldana uu dhaho Cismaan Maxamuudow ninkaaseeta iga qabta. Cismaan Maxamuudow inuu dhaho ninkaas markuu isberi yeelo oo Soomaali horteeda isku beri yeelo, waa inuu dhahaa Cismaan Maxamuudow ninkaa iga qabta, gogol baa taallo, gogol baan ii qabaa, mag dhiiggaygu galay, waxaas ha dhaho. Muxuu la dhuumanaa? Muxuu dadka fiiri, muxuu gabdhaha muxuu gadaashooda oga dagaalamaa? Muxuu u dhuumanaa? Inaade dhurwaaga waxaa la yidhi midka yeera iyo midka aamusan kee daran? Midka aamusanaa daran. Muxuu la aamusan yahay? Wasaq baa socoto, wax fadeexad baa socoto, isagii baa gacanta ku haya. Muxuu la aamusan yahay ninka? Muxuu la dhuumanayaa walaaleel?
Ibrahim Muudgal, Ibrahim Muudgal, Ibrahim joojiyaa lagu yiri, haye ku soco.
Waaya, Maxamed Daawud, adi ninkaan ma taqiina?
Xaaraanta nebi ka caagi may.
Laakiin soo mooga inaan khatar galnay, inkastoo dee sawirka hortee la faafiyey, haddana in qof muslim ah oo aabba ah aan sawirkiis ka soo qaadin inay khatarta moogta.
I know.
Hadda kadib aan iska hubino, walaalo.
Waa qalad dhacay. Ma ninkaanu maba ahanba ninkii gabadha haystay.
Ma aha, khataraan galnay. Ani waxaan gubinay inaad soo baartay oo hubto, ma qabta inta badan moogta sawirade.
Ha.
Waxaan dhahay 3 bil 4 bil kuu qaad sawirka soo hubi.
Hadda sawirkan aniga meeshaan ka keena ma garanaysaa?
Maxaa ka keentay?
Ridwana screenshot ka qaaday markaan daawanay.
Sax waa adina.
Waa weyney, waa weyney kilibta Ridwaan dib ha loo raaco.
Cabdalla qalad male, aniga qalad mayo, bini'aadanaa le. Dadka bini'aadanku waa qaldamaa, wuu gafaa, bini'aadanka wuu gafaa. Ma dhaheyno annaga weligay dembi igama dhicin, weligay dembi ma gelin, ma dhihi karno. Ceeb bay nagu tahay, bini'aadan baan nahay. Bini'aadanku wuu qaldami, maantuu qaldami, berri uu qaldami, beri dambuu qaldami. Bini'aadan baa loo yahay. Taas diinteennu islaamkaa qabto, min addiin waay. Macnaa ma la rabo juhaalanimo, lama rabo, waa min addiin. Marka ninkan ha iga raalli ahdo walaalkay, reerka uu sheegay waajib baa ka saaran. Reesha Siwaaqroon gabadheeda waajib baa ka saaran. Kuwa kaas uu sheeganayo oromka ah uu sheeganayo waajib baa gabadheeda ka saaran. Shaksi baa wax iga heesto. Waxaad garanaysaa ninka gabadhayda ay gacantiisa ku jirto waa nin aanu noocaas oo kale aqoontiisa ay iga tahay walaalayaal. Ninka gabadhayda ay gacantiisa ku jirto waa ninka noocaas agteeda uu ka yahay waay. Waa nin aan garanayo ma ah, ninaan weligii arka maaha in maadereelow ninkaasay gacanteeda ku jirtaa.
Hal mar sug. Marka ninkaanu maba ahanba ninkii gabadha dhalay ee gabadha haysta.
Maaha, maaha.
Siduu marka ninkan bal aan weydiino walaalo 110.
Gabadha uu qabo Ibrahim uu qabo ayaa dhigaysa gabadhaas maashtay markuu uu sawirkaa ninkii miya?
Gabadha iyadaa dhigta waayo. Cabdalla waa kana, Cabdalla waa i hor fadhiya. Cabdalla, ma i taqaanaa in adeer? Ma i taqaanaa?
Ma maqlaysaa horta adiga?
Isteji bal ha dhamaysto.
Dhegeyso, hadalku muhiimadda baa laga soo qaataa, ma garat?
Waaya.
In la iska hadlo maanta dhan maaha. Aniga ninkan Ibraahima sawirkayga Daahirow siduu ku gala waa sheegay, soo maaha? Gabadhaana u dirtay suu sheegay xaaskiisa oo Hilaal, soo maaha? Aniga Ibraahim caawa hadduu iga soo horbaxo ma garanayo.
Waa sax.
Anaa kule, anaa kule ma garanayo.
Gal muud, muud gal.
Nimankiina odayaasha ah ee wax cabiraya oo dadka raba inay dhexdhexaadiyaan laftarkeeda. Hadda Daahir adiga waa qiratay. Horta war baan rabay inaan ku yidhaahdo, laakiin waaba qiratay.
Waayo xalayto Ibrahim waa wareysatay, Ibrahim waad wareysatay. Aniga su-aal muhiima oo ay khubseeyey baad weydiisay, laakiin su-aasha jawaabta uu bixiyo qofku su-aal baa kasoo dhex baxda. Daahirow, dee inay sida dee qofka biniaadan wey magafa wey, Ilahay baa magafaa. Inaad geftay, inaan waxba culays saarin ka gudubtay. Ibrahim, waxaad tidhi ninka aad ka cabanayso ma istaqaanin, mayuu yidhi, ma wada xidhiidheen, telefoon baa ku wada hadlaayo, mar kastana waa iscanaanaa. Okay, halkaas maadaama Ibrahim wuxuu hal su-aal usoo qaatay, wuxuu yihi hal daqiiqo isma anaarig ninka, ma waan aqaan ninka gabadheeda haysta. Markaasuu yidhi soo mahayn. Okay, Daahir, halkaa waxaan ka rabay, anigu waa kusoo qabsan waayey, bahalka waa gar fahmi waayey. Waxaan ka rabay su-aal baa halkaa kasoo baxday ah: haddaanan ninkan aqoon oo weligaa arkay, sawirkan intee ka keentay? Su-aashaa waa rabay inaad Ibrahim weydiisid.
Waa iga hoos
Laakiin Ibrahim hadduu saxay, wuxuu leeyahay midna ma aqaano. Su-aashaasaa raba Daahir inaad weydiisa xalay, laakiin ma aadan weydiin. Waa laga yaabaa inaad fududaysatay. Adigu Ibrahim waxa weeyaan kelmadaasaan
Aniga hal xabaa maskaxda gelila, nin gabadhaada haya adigaa dhashay.
Ha, waa ma aqaan weligaa, ma aqaan
aqoon weyso. Gabadhaada ninkii dhaha waa soo koriyey, iyadoo yar baan soo qaaday, waa koriyey.
Maba aqaan.
Haddaadan aqoon.
Weligii ma arag buu yidhi. Sawir buu sitaa haddana. So su-aal maaha, wax say isu qabsanayaan ninkii ma aqaan sawirna waa
yaa ayaa dhibshimay horta dhibkan yaa noo geysanaya mataqaan horta, ma fahamteen?
May, hal su-aal da Ibrahim.
Hilaal baa waxaa naga shaqeynaysa Hilaal, fiiri ninkan. Fiiri ninkan intay Hilaal wacday, waxay ku tiri gabadhaada, waxay igu tiri bakre ma ahi bay igu tiri, fiiri.
Aniga been ka sheeg baa Hilaal lafrikayga arrimaha markaan kala hadlayey waxay tiri Ibrahim waa i weydiiyey, waxaa ninkaasu ninkii aad doonayso maaha, iska dhaaf, faraha kala bax baa idhi. Ibrahim hadda muxuu ina yidhi? Haa bay tiri, iyadaa iisoo dirtay, soo saa mahayn?
Inaad sabab misgaranaysaan adiga iyo Hila, adiga iyo xaaskiisa, sideed aad ku wada wacdeenoo?
Wasiqaanaa, wasiqaanaa.
Aniga process baa Hilaal ku wada jiray Nairobi safaaradda oo emta laba telefoon baa kala qaadnay, laakiin aragti ma lahayn baa Nairobi. Anigu isli baa deganaa, Cameroon bay deganeed, laakiin telefoon baa ku wada xiriiri jiray. Maanta yaa wax la siiyey, maanta yaa sirigti la siiyey, waa taqaanay safaarad soo maha? Maanta yaa sirtiyo loo wacay, intaa umaa naga dhaxaysay. 19 baan isabranay Hilaal, 19-kii bishii labaad. Aragtidaas maalinta aan isku aragnay omta waxaa ii xigtay aniga 20kii bishii 12aad, 22-keedii baa laila soo hadlay safaaradda, ila soo hadlashay, waxay tii fiisaha waa diyaar, soo qaadso. Dadka aan la wadaagahayd Hilaal, maadaama xiriir lahayn oo group lagu wada jiray, dadka aan la wadaag waan lahaa war waa hela fiisi, waa lasoo wacay bay ahayd. Kadib markaan diyaar garoobana alaab yar bay iisoo dhigtay hooshiyada, waxay tii walaashay iyo dumaashidii iyo inanta dhalay baa usii dhibaysa, Cabdalla ugee. Waa kala fogna. Safiyaan la hadlay gabadheeda xaaskayga, waxaa gabadha caynkaas Hilaal ba kasoo qaadi kartay, macnaha boos bay dhigaynaa. Aragtidii labaad Hilaal aan arkona 20kii bay ahayd, hal sano bar anu waan sarnay, Nairobi baan wada joognay. Aragtidii saddexaad Hilaal aan arkan waxay ahayd markay soo dhoofeen, waa kasoo bixitaan horeeyey, 7 beri 8 beri ka soo horeysay. Markay soo baxaysay waa wada hadalay, waa soo baxay Cabdul. Gabar marka ay gabadheeda saaxiib yihiin oo ilmo yaryar wadatay oo sharci la fiisa la siiyey oo wuxuu soo kaxayo waayey ayaa halka baan gabadhaha isku xiray oo Hilaal gabadhaha usoo kaxay, Frankfurt ka soo dega, gabadhaan markaa carruurta u keento iyadaa tigidka iyo wax walba kuu jaraysa, walaashaada kuu jaraysa. Hilaal qof fiican bay waa aqbashay, waa soo kaxaysa carruurta, waa keentay. Anigu waa u tegey Hilaal, waa soo salaamnay, aniga iyo reerkayga iyo ilmahayga waa soo salaamnay, waa soo dhaweynay, waa taxakuminay, gabadhi way taxakumaysa. Halkaasaad dib isumaan arag, telefoonaan ka wada hadla maahe. Bolobalan baa qabsaday oo dee sharciga ay qaadatay. Gabadh loo dacwooday ahayd, markiina ismaysan dhiibin. Haddii is dhiibi lahayd sharciga heli lahayd waa lala diido, laakiin maadaama loo dacwooday, lamba qodobka lagu qaato sharciyada waa kala duwan yihiin. Waxaa abadan ma dacwoon karno. Hilaal stress baa ku dhacay, waxaa dhaswirin bay aad Cabdallo sayara waxaa talada habadsane, tala go-aan adi keligaa gaaray, waayo Yurub baa ku hawleysa haddaa qof walba wax weydiiso. Talooyinkaasaa naga dhexeeya. Qof waa shay ahayd arrinta hadday soo kordhada, qoftii aan la hadlayo aan war dadka la hadal oo xalay weliba markaa daaro khadka u jidheen oo walaasheed hadlaysay oo iyada hadlaysay, ilaali la hadal, ilaali la hadal, dadka u sheeg war sawirka dacwad isma leh. Hadda wuxuu waa masaxan yihiin ba moogta, wax qaldan maba jiraa ba moogta. Reerkii waa la helay, gabadhi waa hadlaysaa, gabadha iyadaa soo afjiray, waxay gabadha dhakhtar hala geeyo, hala soo halkaa loo go'aan, wixii waa dhan yihiin. Ma awood waayin inay walaasha la hadasho, war gabadhi sawirka laga qaado meesha, ma awood iyada inay hadasho.
Awoodi waay aniga sawirka kale daydeed sawirka qaad marka waa kaa qaadi lahay.
Ha, ma aha ninka intaas aniga u filad bade aniga fiiri.
Ani waxaan aaminsanahay waraysigaas inuu saameyn badan kugu lahayn, laakiin meeshaan oo xoo TikTok leh waa meel waalan.
Tan ay ugu yeelatay way anigu khadka
Kan weysan ku xajibaysa moogta. Anigana waxaan iska ilaaliyaa qof anoo xaq bini aadam u dooda inaan qof xaqa galo waa hurdi waa maanta.
Waa dulmi, aniga dulmi iga galday, Ibrahim dulmi ka caday, anigu dulmi iga sii galay, soo maaha?
Waa seexa waa maanta wallahi. Marka ii sheegtay qosol qosol girir baa igu dhac, waa naxay.
Markeeda kale Daahir waa ku arkay, Daahir, markeeda kale inaad yaro dhalinyaro badan baa kula shaqaysaa. Adigu marka dad badan baa jira oo dhiban Oo idinkeena ku dhiban oo raba inay nala xiriiraan, commentiga akhriya, ciduu sameeye commentiga akhriya. Hal documenti baa qoraya, aniga waa qoraya, ilmahayga qoraya, xaaskayga qoraya, 10 qof baa tobankii waa qoran, wax nooga jawaab waa
Wallahi, waa arag, wallahi.
Waa ku jiraa, waa ku jiraa, waa ku jiraa dad fadhiban. Aniga marka maaha Soomaali dhan baa saa idinku dhiban, Soomaali dhan baa saa idinku dhiban.
Comment ii fure commentigayga, reer commentiyow, shaashada ee halka malii gaarsiiya. Meeqay daawanaysa, Maxamedow? Meeqay daawanaysa?
Waa la badan yahay.
9000 iyo siyaada. War.
Isticmaalo social media barbar waa iska dhegeystaa, laakiin inta waa badni dadkii dhegeystay oo dhamaystay waraysiga Ibraahim. Yarku waa saxay, laakiin sidaadoo kale waa qalday. Wuxuu yidhi, ma hubtaa sawirkan qofka ka cabanayso inuu yahay Ibraahim? Hadda wuu ku maqlaya umalanaya, khadka waa ku jiraa. Wuxuu ku jawaabay Ibraahim, ma hubo, laakiin haddaan hubraysta waxaan saday 80% isaga waa saas. Okay.
Waryaa, waa fiican dowli, ma hubo, ninka nin fiican wey.
Nin fiican waaye, laakiin inankaa
Waa runtiis. Yes.
Ninkaan naag Hilaal baa waashay. Hilaal waxa ay fiiri aniga, okay, Cabdallah, aniga iyo adiga haddaan soo wada marnay ilaa Kenya 19kii oo dad calaaqadaa la eglana oo wax isu dhiibta oo ehli qaraaba oo isbooqday, haddii sawirkaaga meel la soo saaro maba gamci kareenba, asaanba wicilaya xitaa.
Maxaa igu kalifa, Daahir, inaa iyada intaa waco ilaa Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimce, inaa intaa waco ilaa xalay 6 saac mase kowdii markaa ka baxdeen shaqada? Waxaan kaga helay, naf baan kaga helay telefoonka. Had lambarka telefoonka qofta la yidhahdo hani bay siisay, gabadhaas ay siisay 7.
Qalbi adka seebay ku aqbalaysaa? La xawla walaa dadka qaar iyo saaxiibtinimadooda ma fiicin. Waxaanoo problema Hilaala samaysay.
Dabcan anigana waxay ugu tiri
Ninkan hadda waa waashay. Ninkan yaa waala mataqaanaa? Hilaal ayadana waa iswaashay oo Sweden bay aaday oo laga soo celiyey. Hadda Ireland bay u socotaa.
Taas baa adiga kuu sheegtay.
Fiiri informationka saaka dhan baa laysoo waday reportka. Fiiri, ayadii baa buuqis gelisay ninkaanoo awalba buufis qaban ayay tahay. Waxay ka tiri gabadhaada bakre maaha, oo waxay igu tiri nin naag qaba muxuu gogol dhaaf u samaynayaa, macsi ceeb waaye. Ay igu tiri hooyo, ani gabar ma ihi.
La xawla walaa quwwata. Waa gartay.
Ninkaa waa muraad dilaacay sida laxdi Burco qaati taagay, in yar buu dhimasho u jiraa ninka arkiisa, Ibrahim.
Ma warkiis waa dhegeysanaya aniga Daahir waa ku jira khadka sooma, warkiis waa dhegeysanaya sooma.
Ninkaa xitaa walaalow waxaan ku arkay inay burbalem haysto, ma aamusa xitaa. Ninkaa qarbadaa jabtay.
Janis ma leha, waa malaya xalay waa taa aamusanaysa, waa maqlay.
Ninkaan tacaddi weyn baa ku dhacay, wallahi ina been kuu sheegayn walaalow, ninkaan burbalem weyn baa ku dhacay.
Daahir Aniga hadda, Daahirow, aniga bal haddaad caafimaadkaagu forti yahay, dhibta kusoo gaadh waa xallin kadhaa, soo moogid?
Haye.
Aniga sawirkaa inuu lama maalin socsado ama wiig socdo wax weyn lama ahayn, laakiin nafteeda khatar gashay oo hadda ku jira, Ibrahim. Aniga hadda warqad baa, hadda aniga warqad baa haystaa.
10,000 oo qofaa ku daaways maxkamadda dhex fadhidaa.
Soo maaha? Dhegeyso, aniga hadda
Meeshaa tagta madaxa gacanta lagu saara, ma ninkii waagi lagu tacadiyaa waa kaa soo horay.
Inaa is maya, aniga inaaba isnadiifiya sababtoo Daahir horaa kuu hayaa. Fiiri sawirka wuxuu macnayaa, Daahirow, inaa ilbaxtaan umalanaya. Sawirka wuxuu macnayaa kul kelmadood oo aabuu ku qori lahayd, soo ma ogid? Halka sawir kul kelmadood aabuu ku qori lahayd, hal sawir oo aad saadho baa macnaya, soo ma ogid? Aniga marka magacayga haddii la qorto, dee magaca Cabdullahi Cabdullahi waa la wadaagaa, soo maha? Laakiin wejigaan lama wadaag facekan. Maanta Holland baa joogta, haddaan kugu imaado oo iga soo baxdo, waryaa ninkan waa ninka sawirkiisa ahaynay, war ninka gabadha kufsaday, sawir kufsadaa loo bixiyabe oo ii shaarar meesha. Yaa Daahir, ka jawaab yaa adeero. Okay, dalkeenii baan u socday, sigid baa ii goonaa, diyaar baan ahaa, 20-ka bishaa bixi lahaa, waa baajiyey. Ka waran, Daahir? Ilaa arrintaan xalliyo oo dadkaygii oo socday, dee dadka xagga jooga sawir baa la sitaa, soo ma?
Maxkamadaani way waalataa, maxkamadaani waa maxkamad waalan.
Maxkamaddu waa fiican tahay. Maxkamad ma wallaa, waxbay isu keentaa. Dadka jooga waa bini aadam oo biniaadamku dee waa qaldami karaan. No, wax shidaa maaha taasi, waa wax nolosha adduunka ka mid ah, inaad qaldanto, inaad saxdo, inaad aseebto, inaad aseebi, waa caadi, nolosha ka mid tahay. Laakiin inta badan waxaan kula talinayaa 80% jegareey waxa aad sheegaysaan. Waayo anigu hadda
Maxkamadda way fududaha dhul sidii habar jeclada, maxkamad fudud wey.
Fiiri Daahir, halkan baan kuu sheegay.
Waalan tahay.
Daahir, halkan baan kuu sheegaa. Daahir, halkan baan kuu sheegaa, inaad hal mar maqal joogeen, ma garanaysaa? Gabar baa soo xijidhay, moogta? Markay soo xisho, marka cawradeeda muuqata gabadha, rasuulkii bay u timi, waxay tiri, rasuul Allah, ii ducay bay tiri, cawradan iyo waxaan iyo dhibaato badan baa haysta, xanuunka Ilahay qaado. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma ku sabraysaa oo janno ma aadaysaa mise waa kaaga ducaya?
Maya, jannaa rabaa bay tiri, laakiin rasuul Allah waxay ii ducaysaa markaan suuxayo cawradii waxbaa faydmee inaan cawrada Ilaahay faydin, ma garat? Okay, Ilaahay, rasuulka Ilaahay u bariyey. Markay wax soo socoto socodmadeedii way is asturi, way isduuduubi, way suuxi, soo maaha? Asxaabta marka waxay waaga hore oran jireen, war qof socda adduunka oo nool oo helo janna ayaa yaqaan, heblaayo waa la dhihi jiray. Hadda waxaan ka soo wadaa anigu nin nool oo socdaa laakiin dhintay, xabadaa nool bay tahay isagu yaa Daahir.
Horta cimaamadaa ku saaraynaa kow. Midda kale, mid baan kuu sheegayaa, inkastoo adina oday aad tahay, si fudud baa caan ku noqotay, si fudud yaad caan ku
War aan ma rabo miskiinadii baan rabaa, miskiinadii aan ma rabo, miskiinnimadii baan rabaa, miskiinnimadeedii igu celi, miskiinnimadii baan ku ogolaaday. Ma garatay, Cabdullahiga?